Sayidatu nisaai Quraysh, Khadiijata bint Khuwaylid radia allahu tacaala canha. Khadiija bint Khuwaylid, gabadhaas Khadiijo la yidhaahdo oo ahayd haweenka Qureysheed sayidadoodii, nabigana uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam afartii haween laga kaamilay oo laga dhamaystiray inay mid ka mid a ahayd, ayaan halkan qisadeeda ka gelaynaa. Umulmu'miniinna ahayd, hooyadii mu'miniinta. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa laa yakhruju min albeyti xataa yadkurahaa fayuxsinu athanaa'a calayha. Gurigihiisa kama bixi jir nabi sal slam ilaa markuu baxayo Khadiijuu sheegi jiray wanaageeda. Gabar saasay ahayd, alla wanaagsanayda gabadhaas, maasha yani ammaanta uu ammaanayo iyo maaragtay maxaasinteeda uu xusayo, yani xataa bacda mawtiha, markay dhimatay ka gadaal oo ilaa uu rasul sal slam ka geeriyoodo ayuu sidaas samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa ay Caaisha leedahay xataa yani saan ugama seeray gabadhaas, weliga omaana ma seeray. Waayo nabi sal slam mar kasta wuu sheegaya un ujeeda, wuu xusayaa, waa uun maaragtay uu ka hadlaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam suu u jeclaa, say u wanaajisay, say islaamka u garab istaagtay, yani xaaladihii ad adkaa ee gabadhaasi ay u dhabar adeegtay oo Ilaahay subxaanahu watacaalana guul fara badan islaamka u siiyey, ayaduna ay qeyb ka ahayd. Hiya umu lmu'miniin, gabadhaasi wanaageeda la xusayey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaa uu xusayey waa umu lmu'miniin wa khayru nisaai alcaalamiin, gabadhii ugu khayrka badnayd haweenka caalamka, sayidatu Khadiija bintu Khuwaylid ayaa magaceeda la yidhaahda, radia allahu canha. Kaanat waxay ahayd ama midii loogu yeero ayay ahayd fi ljaahiliyati aldaahira, gabadhii nadiifka ahayd, daahira la ohan jiray, daahira bitahaarati sariiratiha, yani qalbigeeda si u wanaagsanaa gabadhaas darteed, iyo yani wasayriha iyo wasiiratiha, siiradeeda, bimacnaa reerkay ka dhalatay gabadhaasi, barbaari yani barbaaridii meesha kusoo barbaartay siday ahayd ayadoo yar, yani bulshada ay dhex joogtay markaasay ku ahayd, siiradeeda iyo qalbigeeda mid aad iyo aad iyo aad daahir u ah oo wanaagsan ayuu ahaa. Wa kaana ahlu Makka yasifuunaha bisayidati nisaai Quraysh. Reer Makaadna islaamka hortii gabadhaas waxay ugu yeeri jireen inay ahayd yani sayidadii ama gabadhii muxuu ahaa maaragtay hogaamiyaha iyo hogaanka u ahayd haweenka Qureysheed oo idil. Yani gabar waxay ahayd laga tilmaamo oo sayida ah oo yani maaragtay mudan martabadaasina in la siiyo. Wa kaanat daatu sharafin wa maalin wa xasmin wa caqli, waxay ahayd gabar Ilaahay subxaanahu watacaala sharaf uu siiyey, xoolo uu siiyey, yani go-aan qaadashadeedana iyo talooyinka ay bixinayso maasha Allah ay yihiin, caqlina Rabbi subxaanahu watacaala uu u dhamaystiray. Wa kaana lahaa, waxayna lahayd tijaara, ganacsi bay lahayd. Fakhtaarat annabiya sala allahu alayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay u dooratay liyaquuma biha, tijaaradeeda iyo ganacsigeeda inuu maamulo. Wa bararat dalika, arrinkaasina waxay tabriir uga dhigtay oo ay maaragtay macnaha justification wax la yihahdo, yani marmarsi ahaan uga dhigtay inay sidaas samayso biqowliha inahu mima dacaanii ilayka duuna ahli Makka maa balaganii min sidqi xadiidik. Arrinkaasina macnaha waxay tiri markay u dhiibaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, arrintan inaan xoolahayga faraha kuu geliyo waxaa igu qasbay, xataa nabi sal slam xilligaasi ma uusan qabin gabadhaas, laakiin intay u yeertay oo maaragtay muxuu ahaa ay shaqo siisay ba haddana xoolihii ay ku wareejisay isagoo shaqaalihii ka mid ah. Waxay tiri marka sababta keentay inaan xoolaha faraha kuu geliyo waxa weeyaan oo reer Makaad aan kaaga soo doortay waxa isoo gaaray oo ah inaad aad iyo aad u run badan tahay, ammaanadaadu ay tahay mid aad iyo aad u heersaraysa, akhlaaqdaadu ay aad iyo aad yani maaragtay u karaamo badan tahay. Waqad samicat, arrinkaasina waxay ka maqashay min yani khilmaaniha ama ghulaamkeedii ahaa mid kamida shaqaalihii u shaqeynaya, wiilasha u shaqeynaya oo la yidhaahdo Muxuu ahaa maaragtay Maysara ayay arrinkaa isaga ka maqashay, alladii raafaqa annabiya sala allahu calayhi wasalam, kaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam rafiiq la noqday oo yani tijaaro iyo xoolo intuu kaxeeyey isagii nabiga calayhi salaatu wasalaam fii rixlatihi ila Shaam. Marka Shaam iyo aadistii ay aadeen halkaa iyo Suuriya iyo intay safarka sii socdeen, waxyaabihii uu ku arkay wiilka isaga ah Maysara ayuu oga sheekeeyey Khadiija radia allahu tacaala canha. Arrinkii bay aad iyo aada ula yaabtay, taasaana markaa keentay in ay maaragtay xoolihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, macnaha xoolaheeda inay ku wareejiso, xoolaheeda inay ku wareejiso. Waxay aragtay marka amaanadiisa, waxaa looga warramay runtiisa, waxaa looga warramay xusnu siiratihi fi nnaas, dadka waxyaabihii uu kula macaamulay, isu ula dhaqmay ayay aad iyo aad ula yaabtay. Wuxuu uga warramay oo kale wuxuu ku arkay dariiqa ay sii socdeen iyo intay soo noqdeen mucaamaladii wanaagsaneed ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka kula macaamaloonayay. Wuxuu kaloo uga warramay markuu soo noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo markuu sii socdayba, yani daruur ayaa hareynaysay buu yiri nabi sal slam, marnaba qoraxi ma qabanaynin buu yiri, daruur baa dul socotay oo hareynaysay buu yiri, alatii kaanat tudilu nabiy sala allahu alayhi wasalam, yani tudallilu nabiy sala allahu alayhi wasalam xiina yashtadu alxar, qoraxdu aada u darnayd, haddana nabi sal slam waxaa weeye maarata wax waa la dul socday. Wuxuu kaloo uga warramay can khuluqi nabiy sala alla alay wasalam, suluukiyaadkiisa tijaarada, yani mucaamalka iyo macaamiisha suu ula dhaqmayo. Wuxuu uga warramay cidina yani waxna kuma qof kuma uusan qasbaynin, ma u jeedaa, qofna ma uusan u bandhigaynin, laa yucaridu shay-an cunwatan calaa axad, waxna qof yani maaragtay intuu si cunfi ah ama ad adeeg ah ama hadal qalafsan micnaha maaragtay uu ama kala hortago ama inta ay wax kala iibsanayaan uu kula dhaqmo ma aysan dhacaynin. Wa kaanahu amiinan fi mucaamalaatihi, mucaamalaadkiisa idilba waxaad moodaa maaragtay qof aamin ah oo arrinkaa isagan aada ugu wanaagsan. Fa axabahu tujaaru Shaam, intuu joogay Shaam ganacsatadeedii aad bay u jeclaadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxayna kasoo leexdeen oo kasoo wareegsadeen intuu meesha joogay oo badeecada uu geeyey tujaartii kale nabiga calayhi salaatu wasalaam badeecadiisi bay u yimaadeen, halkaasay ag fadhiyeen ilaa ay soo sabootiyaan oo uu soo baxo. Wa kullu hadihi alakhbaar can innabiy sala allahu calayhi wasalam, akhbaartaasoo idoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga warramayo, jacalat asayidatu Khadiija radia allahu tacaala canha, waxay ka dhigtay Khadiija radia allahu tacaala canha inay jeclaato nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay ku aaminto xoolihiisa. Kadibna waxay usoo bandhigtay nabiga sala allahu calayhi wasalam zawaaj, inuu guursado ayadaa usoo bandhigtay nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa. Facaradat nafsaha calayhi, nafteediiba usoo bandhigtay oo ay ku tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu guurso. Xilligaasoo nabiga alayhi salatu wasalam nabi muusan ahayn, nebi ma uusan ahayn, yani rasuulna iskaba dhaafo, waayo risaalada iyo nebinimada ayaa horeysa. Ujeeda nabi sal slam wuxuu nebi noqday markii la yiri iqra bismi rabbika aladi khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam. Shanta aayadood u horeeya fi suurati Iqra, fi suurati Iqra ayuu nebi ku noqday nabiga alayhi salaatu wasalaam. Rasuulna wuxuu ku noqday maalmo kadib oo la yiri yaa ayuha almuzamilu qum, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir. Markay soo degtay ayuu rasuul noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arrimahaasi weli ma dhicin. Marka nabi sal slam bay usoo bandhigtay inuu guursado, ma ujeedaa. Markay aragtay yani khasaaladaha ama khisladaha, muxuu ahaa calaamadaha iyo waxyaabaha ka muuqda rasul sal slam oo aadka iyo aadka u quruxda badan iyo afcaasha toosan ayay aada ula dhacday. Markii loo soo bandhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa fakara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fi lamri, arrinkiibuu aada uga fikiray. Fawajada alatii tadcuuhu ila azawaaji imra'a daatu sharafin wa kafaa'a. Markaasuu wuxuu go-aan ku gaaray rasul alay slat slam, gabadha tani kugu yeerayso guurka waa gabar aada iyo aada sharaf u leh oo maaragtay maantana mudan tahay inaad guursatid, ayaduna ay mudan tahay inay ku guursato oo Ilaahay wax isu kiin daro.
Arrinkaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam go'aan ku gaaray. Wuxuu kaloo maaragtay fiiriyey gabadha tan dhinacyo fara badan. Wuxuu arkay inay ka socoto min awsati Qurayshi nasaban, inay gabadha tani ka dhalatay gabdhaha micnaha maaragtay reer Qureysheed xaggooda, kuwa xagga nasabka iyo muxuu ahaa maaragtay sharafta ehelkooda ay sharfan yihiin iyo bulshada heerka ay ka taagan yihiin, min awsat annaas, yani min awsat Quraysh nasaban inay tahay, oo aad iyo aad macnaha gabar muxuu ahaa kuf u ah oo geysa gabar muxuu ahaa rasuulka alayhi salaatu wasalaam inay tahay ayaa usoo baxday. Wa adharuhum qalban wayadan, gabadha maanta ku jirta Quraysh ee haddana qalbigeeda ugu nadiifsan yahay oo haddana gacanteedana ay tahay gacanta ugu nadiifsan xoolaheedii iyo ganacsigeedii, dadkana ka kaalmaysa, ayadana ku noolaata kuna sharfan inay tahay ayaa usoo baxday. Nabi sal slam falam yataradad, markiiba arrinkii asagaa kama uusan noqnoqonin, isla markiiba wuxuu go-aan ku gaaray inuu gabadhaasi guursado. Waayahay, waxay usoo dirtay ninka la yidhaahdo maaragtay Maysara ayay usoo dirtay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam maaragtay uu ka gaarsiiyo inay doonayso inay guursato. Go-aankii markii loo keenayna nabi sal slam yani arrimahaas isu geegeeyey, kadibna go-aan baa usoo baxay inuu gabadha guursado. Kadibna way isku waafaqeen, Ilaahay subxaanahu watacala waxbuu isugu daray. Waayo, watazawaja Maxamed Alamiin sala allahu alayhi wasalam, wuu guursaday, wa cumruhu 25 caaman, isagoo 25 sano jira ayuu gabadha guursaday Khadiija ah altaahira, wa cumruhaa 40 caaman, ayaduna 40 sano jirta. Isagana 25 buu jiray, ayaduna 40 jir bay ahayd. Fawaladat lahu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay u dhashay nabiga alayh salaatu wasalaam awlaaduhu kulluhum, caruurtiisa idil ayadaa dhashay marka laga reebo Ibrahim wiilkii yaraa ee rasuulka alayhi salaatu wasalaam oo gabadhii kale maaragtay gabadhii qibdiyada ah u dhashay, marka laga reebo inta kale ayadaa dhashay, oo waxay dhashay Zaynab, Ruqiya, Umu Kalthuum, Faatimatu Zahraa, Waalqaasim wa Cabdullah. Laba wiil iyo afar gabdhood bay u dhashay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilmihiisa marka toddobay ahaayeen marka laga reebo muxuu ahaa Ibrahim, inta kale ayadaa dhashay Khadiija radia allahu tacala canha. Horeyna dee carruur ba u dhashay, waataan sheegaynay, oo waxaa kamid ah carruurteeda, wiilasheeda waxaa kamid ahaa yani wiilkeedii Maysara wiil ay ayada dhashay ayuu ahaa. Waaya, wa kaanat radia allahu tacala canha, waxay ahayd Khadiija mithaalan lilwafaa'i waataacati, mid tusaale u ah yacni sida ay zawj haweene u adeecdo tusaale looga qaato. Aad bay zawjkeeda u adeeci jirtay, u maqli jirtay, una fulin jirtay waxyaabaha markaas ay go-aanka ku gaaraan ama ay maaragtay istusaan labadooda. Waxay ahayd mid aada iyo aad u fulisa ay ahayd. Tascaa, waxay u socon jirtay mar walba ilaa mardaati zawjiha, ninkeeda siday u raaligelin lahayd, raalliya bay ahayd radia allahu canha. Walamaa ra'at xubbah, markay aragtay inuu aada u jecel yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam likhaadimiha, adeegaheedii ahaa Zayd ibnu Xaaritha, wahabathu lahu, nabi sal slam bay u hibaysay. Zayd ibnu Xaaritha nabi sal slam aad buu u jeclaa, maadaama guriga u joogay oo khaadimkii u ahaa, aad buu u jeclaa rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Wiilkiisana nabi sal slam wuu jeclaa, Usaamata bnu Zayd ayuu ahaa, oo aada wax badan maqashayn. Marka waxay u hibaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulka loo hibeeyena, rasuulkana waa uu xoreeyey. Mawlaa rasuulillahi sal lla ly slam buu ahaa Zayd ibnu Xaaritha. Saddexdii nin ee ghaswatu Mu'ta yani ku geeriyooday ayuuna kamid ahaa, isaga iyo Jacfar. Ya waayahay. Marka gabadhaasi waxay ahayd yani mithaalan Lilwafaa'i waataacati, wa kaanat tascaa ilaa mardaati zawjiha radia allahu canha. Wacindama nazala alwaxyu, markii waxyiguu soo degay calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, kaanat awala man aamana bih. Nabi sal slam qofkii u horeeyey ee adduunyada jooga oo rumeeya ayada ayay ahayd markuu waxyigu kusoo degay rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Faqad jaaha rasuulu lah sal slam, nabi sal slam baa u yimid, yarjifu, isagoo gariiraya mawjada. Markaas wuxuu u qisooday calayha maa ra'aa min gaari Xira, wuxuu gaari Xiro kusoo arkay, laana Jibriil ba intuu kuleetiga qabtay oo saa u camajuujiyey, markuu dhowr jeer ku yidhi akhri, uu akrin waayey, ayuu kor u qaaday iqra bismi rabbika aladii khalaq. Wajada kor naftiisii dhanba ciriiri gashay. Kadib uu sii daayey wixii uu kusoo arkay meesha iyo aragtidii Jibriil calayhi salaatu wasalaam suuraddiisii rasmiga ahayd oo uu soo arkay, intiiba oga warramay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Khadiija, isagoo aada u gariiraya oo qandhaysan oo aan taagnaan karin ayuu u yimid. Zammiluuni, zammiluuni, iduuduub, iduuduub, oo maaragtay mare iyo go igu huwi. Qandho iyo cabsi iyo waxyaaba fara badan baa isugu biiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasa intay dabooshay oo go-i huwisay oo ay naftiisii dejisay, ay markay dejisay ka gadaal bay waxay ku tiri, oo markuu u warramay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay oo qaari Xiro kusoo arkay, bay waxay ku tiri: dhegeyso, ilaan isagaa ku yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laqad khashiitu calaa nafsi, nafteedaan aada ugu baqay. Markuu soo warramay oo warkii dhan uu siiyey, wuxuu ku yidhi: aad baan u baqay nafteyda, yani inay ii dhamaatay xaaladda aan la kulmay iyo waxa aan arkay wax caadi ama aha, nafteedu ay qaadan kari weysay, xaaladdu waa saas, saasaan u jaraynaya. Markaasay si tartiib ah isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam go-i huwisay oo markaas yani dul fadhida waxay ku tiri: rasuulka allow, muxuu ahaa, Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, kallaa, kallaa wallah, ha baqin bay tiri, ha baqin, Allah subxaanahu watacaala ku hoojin maayo. Maa yukhzika allahu abadan, ilaahay intaad nooshahay weliga ku hoojin maayo. Maxaa yeelay inaka latasilu raxim, adigu qaraabadaad xiriirisaa, taa meel dhigo. Wa taxmilu lkal, kan daalay ee qaadista iyo in yani maaragta la siiyo gaadiid iyo wixii u baahan kama tagtid, oo kaa isagana waad kaalmaysaa. Wa tuksibu almacduum, shay aanan la heli karinna oo ama dadka agtooda macduum ku ahna waad ka shaqaysaa, ashyaada micnaha aan la heli karin baad ka shaqaysaa oo dadkii gaarsiisaa. Waxay tiri: wa taqri'u dayfa, martidana si wanaagsan baad u soortaa. Wa tuciinu, dadka waxaad ugu kaalmaysaa calaa nawaa'ib alxaqi, yacni xaqa qaybihiisa kala duwan iyo wanaagyada iyo khayraadka idil baad dadka dhexdiisa kaga shaqaysaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu watacaala ku hoojin maayo ee la socday. Yani ma axsanaha. Markiiba ayada waxa weeyaan lama aysan muxuu ahaa ficilkiisii oo kale mid lamida maysan samaynin. Alla inkaar baa dhacday iyo maaragtay markiiba isagii waxa uu ka sheeganayo ee murugo ah ee uu soo arkay ee dhibaato ah ee maskaxdiisii ay qaadan kari weysay, isla markiiba dhib kale kuma aysan kordhin. Waxay tiri: bal u kaadi, waxaad ka sheeganaysa xaaladdu ma aha, arrimahana wanaag oo idil baad samaysaa, qaraabaad xiriirisaa, dadkaad kaalmaysaa, khayraadkaa ka shaqaysaa, wixii dadka ay heli kari waayaan baad maaragtay muxuu ahaa kasabtaa, waad ka shaqaysaa, martida ayaad soo ortaa, si fiican u soortaa. Marka nin waxaa samaynaya Rabbi weyne yani dhibaato ma gaarsiinayo, taa ku xisaabtan bay tiri oo meel dhigo, la soco. Xadiidka asagana Bukhaari ayaa wariyey. Uma saaracat ila atasdiiqi birisaalatihi, isla markiiba markay ogaatay arrinka isaga ah waxay u degdegtay inay rumayso rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii Ilaahay ula soo diray, waadukhuuli macahu fi ddiin aljadiid, iyo inay la gasho rasuulka calayhi salaatu wasalaam diintan timid ee tawxiidka dhamaystiran ah ayay la gashay. Fa kaana qawluha alxakiim, qowlkeeda xikmadda badnaa ee sugnaanshaha iyo wanaagga badnaa Nabi sal slam qalbigiisa ku sugaysa wuxuu ahaa, waxay tiri Khadiija radia allahu tacaala canha, radia allahu tacaala canha, waxay ku tiri: weligaa iyo Allaha alla subxaanahu watacaala ku hoojin maayo, naftaadana ha u baqin, naftaadana ha u baqin. Hadalla xikmad leh oo kale ayay ku tiri, yani muxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay kale ku tiri: wa ana Allaha laa yujziu can alkhayri ila khayra. Maadaama aad khayr ka shaqaysid, ilaahayna qofka khayrka ka shaqeeya khayr unbuu maarata ugu abaalmariyaa. Walaa yujziu can alixsaani ila ixsaana. Ixsaanka iyo wanaag samayntuna ilaahay ixsaan buu qofka ugu abaalmariyaa. Wa inahu yaziidu almuhtadiina hudan. Muhtadiinta iyo kuwa hanuuninaya ilaahay subxaanahu watacala hanuun buu u ziyaadiyaa. Wayaziidu asaadiqiina sidqan. Kuwa runta badan ilahay run buu u ziyaadiyaa calaa sidqihim, runtooda dushood. Markaas haddana waxay sii tiri: abshir ya bna cam, in adeer bishaarayso, wahbut sugnow, fawaladii nafsii biyadih, ilaah baan ku dhaartaye, inii la arjuu an takuuna nabiyu hadihi alumma. Hadalladaas ayada laga soo guuriya. Waxay tiri: waxaan rajaynayaa inaad noqotid yacni nebigii ummadda tan ayaan rajaynayaa, bay tiri. Bishaarayso, waxa kaa muuqda oo aad samaynaysid iyo waxa micnaha gabadha xikmad leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala da ku filanna uu siiyey, oo in muddo ah maaragtay soo joogtay, oo haddana bulshadii ku dhex jirtay, ganacsato ah, sharaf leh, la yaqaano, muxuu ahaa ayay ahayd. Waxyaabaha qaarkood Ilaahay subxaanahu watacaala caqliga dhamaystiran ee uu Ilaahay u siiyey ayay ku fahmi kartaa oo ku garan kartaa, markiina uu ishaartay qalbigii Nabiga alayhi salatu wasalaamna wax badan bay ka qayb qaadatay say u dejin lahayd oo arrinka kani uu noqon lahaa arrin najaxa, Nabi sal ly slamna yani maaragtay aysan garabkiisa ka bixin. Waaya, isla markiiba intii ma aysan ku akan, waxay samaysay: uma araadat an tu'akida linafsiha walizawjiha sidqa maa dahaba ilayhi. Markiiba waxay yani ka shaqaysay sidii nafteeda iyo zawjkeeda rasuulka calayhi salaatu wasalaamba ay u ta'kiidin lahaayeen oo ay u sugi lahaayeen wixii ay arkeen, maa dahaba ilayhi, yani wixii ay go-aan ku gaareen oo ama ay arkeen oo markaasina la qumanaatay inay arrinkani ka salgaaraan. Fatawajahat ilaa ibni camiha Khadiijo, in adeerkeed bay aaday, ninkii la odhan jiray Waraqata ibnu Nofal radia allahu canhu. Waraqata ibnu Nofal wuxuu ahaa Khadiija in adeerkeed. Wuxuu akhrisan jiray Towraat iyo Injiil, cilmiga kitaabkan wax badan buu ka yaqaanay. Nasraani buu noqday. Waqad tanasara fi ljaahiliyati wa taraka cibaadat alasnaam. Xilligii jaahiliyada intuu asnaamtan iyo waxyaabahan Quraysh sameyn iskaga tegay ayuu wuxuu sameeyey minaha nasraani buu noqday. Nabiyuna Ciisa calayhi salaam iyo maaragtay kitaabkii Injiil halkaasuu rumeeyey, halkaasuu maaragtay muxuu ahaa oo nin xir ahoo kitaabkii wax ka bartay oo Towraad wax ka bartay oo wax ka qora ayuu ahaa. Waayahay, faqasad calayhi alkhabar, arrintii iyo khabarkii bay uga warantay. Faqaala Waraqa, Waraqa marka wuxuu yidhi radia allahu canhu, Waraqa ibnu Nofal baa marka wuxuu yidhi: quduusun quduus waladii nafsu Waraqata biyadi. Yani aragtidii rasuulka alayhi salaatu wasalaam uu arkay malakul Jibriil, hay-adiisii iyo suuraddii wixiibu ka warramay. Wuxuu oga warramayaa Khadiija, Khadiijana waxay uga warrantay in adeerkeed Waraqa. Marka Waraqa markii wuxuu yidhi: kaasi waa quduus, waxa weeyaan buu yidhi maaragtay muxuu ahaa Jibriil calayhi salaam miya, mise waxan aad la timid oo aad ka sheegaysid Moxamed alamiin rasuul llahi sal ly salam waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u qadarsan buu ku yidhi. Waladii nafsu Waraqata biyadihi lain kuntu aw lain kunta sadaqtiini, haddii aad tahay qof i rumaynaya Khadiijoy, laqad jaa'ahu annaamuusu alakbar aladi kana ya'tii Muusa calayhi asalaam. Wuxuu yidhi waxaa u yimid Nabi Maxamed sal slam, waxaa u yimid zawjkaaga naamuus alakbar, khayrwadihii weynaa ayaa u yimid, kaasoo u imaan jiray nabiyuna Muusa calayhi salaam, sababtoo ah Towraad buu akhriyey oo Injiil buu akhriyey oo uu ka warhaya xaaladda malakul Jibriil, waana uu rumaysan yahay. Wuxuuna intaa usii raaciyey: wainahu lanabiyu hadihi alumma, Waana nebigii ummadda tan. Faqulii lahu, waxaa ku tiraahdaa, falyahbut, ha sugnaado, ha sugnaado, yuusan micnaha tazaczuc iyo muxuu ahaa xoogaa maaragtay qoobgariirka faraha badan iyo umuuraha noocaas oo kale ah, naftiisa ha dejiyo. Waxaa loo baahan yahay in khayrka kan iyo naamuus wadahan uu si fiican u dhegeysto. Intaa ku dhiirigeli, ayuu ku yiri Khadiija. Yani Waraqa fariintaas soo faraya oo wuxuu u sheegaya Khadiija, fariintaasina waxay ku socotaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Falama samicat Khadiija radia allahu tacala canha, markii ay Khadiija maqashay warka isaga, asracat birujuuci ilaa zawjiha, markiiba waxay u degdegtay inay isla markiiba kusoo laabato rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Faqarat caynaha, waxay marka nabi sal slam muxuu ahaa ay uga warantay khabarkii wanaagsanaa, sida ay usoo indhaqabowsatay oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa farxadda leh looga sheegayo ay ugu bishaaraynayso. Intii bay wada wadaageen labadoodii. Fa akhbarathu bilnubuwati waalbushraa, waxay uga warantay nabinimadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waxay uga warantay oo Ilaah baa nabi kasoo dhigay oo Jibriil ba u yimid, laakiin waxa weeyaan waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa sidii ay u dejin lahayd rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wax fara badan oo buuqa ku furan iyo waxaas ula dhiilgareyn lahaa ayay ka dejinaysaa rasuulka caleyhi salatu wasalaam. Qalbigiisa iyo maskaxdiisa ayay yani huduu iyo deganaansho ayay u keenaysaa. Marka bishaaraadkaas ayaa yimid la socay ku tiri iyo waxa Waraqa ay ka maqashay. Wa kaana radia allahu tacala canhu ardaah tuhayi'u lilnabiy sala allahu alayhi wasalam azaada waasharaaba liyaqdii shahra Ramadaan fi gaari Xiraa. Waxay samayn jirtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu qaari Xira aadayo, meesha uu kusoo cibaadaysanayo, raashiin iyo cabitaan bay intay u diyaariso ayay maaragtay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam horey usii siin jirtay sahayda ayada. Wa kaanat, waxayna ahayd tii la saaxiibta oo kusoo booqata axyaanan mararka qaarkood meelahaas, meesha ayadaa qaari Xira u tagi jirtay, raashiin bay mar u geen jirtay, mar way booqan jirtay, mar way la joogi jirtay, way usii raaci jirtay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waqad tamkutu macahu ayaaman wa tu'nisu waxshatahu wa tarcaah, waxay ku nagaadi jirtay agtiisa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam isagoo qaari Xira ku jira, halka ku cibaadaysanaya maalmo, waxayna uga weheliye jirtay waxshadiisa iyo xoogaa wehel la-aanta uu dareemayo bay wehel uga noqon jirtay, radia allahu canha. Walama dakhala annabiyu sala allahu alayhi wasalam walmuslimuuna shicba Abi Taalib, markii muslimiintii ay galeen iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam kayn Abu Taalib uu lahaa, iyadoo markaasina kufaaru Quraysh ay ceersanayso, waxaasarahum kufaaru Quraysh, oo markaasina ay hareereeyeen oo ay iskuweer ka qabteen dadka muslimiinta ee meesha galay oo iimaankoodii lagu dhibayo, dakhalat macahum asayidatu Khadiija radia allahu canha. Khadiija meeshii bay la gashay nabi sala alla alay wasalam iyo muslimiintii, oo markaasi yani dad yaroo muslimiin ahoo nabi sal slam soo rumeeyey oo risaaladii maaragtay garab istaagay oo yar la ceersaday oo meeshaa galay, way ka daba gashay. Halkii bay ku jireen maalmo. Wadaaqat maraarat aljuuci waalxirmaan, waxay dhadhamisay Khadiija radi allahu tacala canha yacni dhibaatada kasoo gaartay gaajada iyo biyihii oo loo diiday iyo waxyaabaha maaragtay lifeka necessity-ga u ah oo loo diiday in meeshaasi loogu geeyo oo laga hor istaagay, yani dhibkii ka qabsaday aad iyo aad bay ugu dulqaadatay, wayna dhadhamisay arrinkaa isaga ah maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, maca annaha ayadoo welibana ahayd gabadhii maaragtay ku jirta gabdhaha Qureysheed oo haddana saaxibatu tharaa wannaciim, nicmo iyo xoolo Ilaahay subxaanahu watacala uu siiyey. Faradia allahu can almu'miniin Khadiijata binti Khuwaylid, Ilahay ha ka raali noqdo mu'miniinta hooyadood Khadiijata binti Khuwaylid. Kaanat nicma alcawni lirasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, waxay ahayd mid aad iyo aad ugu wanaagsan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, yani xagga kaalmada. Mundu awali yawmin fii rixlati dacwati ashaaqa, maalintii koowaad ee nebi sal slam uu bilaabay yani dacwadatan u istaagideeda, dhibkii faraha badnaa oo la kulmay, waxay ahayd tii aad iyo aad u garab istaagta. Aamanat bihi, way rumaysay, wa sadaqathu, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay maaragtay rumaysay. Iimaanka iyo tasdiiqu Laba arrimood oo aad iyo aad isu maaragtay dhamaystiraya weeyaan. Marka marba iimaanka waxaa lagu maaragtay idlaaqaa tasdiiq, marna waxa weeyaan muxuu ahaa maaragtay iimaanka aamanat haddii la yihahdo ama aamantu billah, wixii o dhan ba marka israacaya waan rumayn, laakiin waxaa sii xeel dheer iimaanka. Marka waxay rumaysay Alla weyne subxaanahu watacaala, tawxiidkii bay rumaysay, wa sadaqat, waxayna rumaysay oo ka dhabaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay hadaladiisa iyo maaragtay waxa uu ka warramaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay rumaysay. Fa kaana iimaanuha awal albushra, wuxuu ahaa iimaankeeda yani bishaaratii u koowaad oo bisidqi dacwati wa intisaari iddiin, dacwadan runnimadeeda iyo diinta tan gargaarkii ay heshay oo Ilaahay subxaanahu watacala uu ku gargaaray, ayada ayaa in badan waxay samaysay inay ka qayb qaadato ama qeyb libaaxle ka qaadatay xoolaheeda, hadalkeeda, af iyo adinba, iyadoo welibana maaragtay dadkii waaweynaa ee xilliga ay ka dhalatay in badan oo kamid ah la hadashay oo ku qaylisay oo u sheegtay arrinka kan inay garab istaagaan, xoolo fara badan oo ku bixisay radia allahu tacala canha. Waaya wa habatat ilaa jiwaarihi, nabi sal slam ayay sugnaatay gabadhaasi, yani inay la joogto, wawaasathu bimaaliha, xoolaheediina wax badan bay ku gargaartay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wa xubbihaa iyo jacaylkeedii, wa xikmatihaa iyo xikmadeedii, wa kaanat xusnan lahu lidacwatihi waliasxaabihi alawaliin, waxayna noqotay yani meesha keliya ee dhufayska ah ay soo galaan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dacwadiisa iyo muslimiintiiba ay soo galaan, ayada ayay noqotay oo aad bay u kaalmaysay oo xoolo iyo macnaha maaragtay asturid iyo ka qayb qaadasho, taageerid, sugid, intaasoo idil bay gabadhaasi yani qeyb libaax ka qaadatay ayaamihii u horreeyay ee dacwada. Oo saasuu Ilaahay subxaanahu watacalana uu ka raali noqday. Waayahay, wa biiimaaniha alcamiiq, iyo iimaankeeda xeesha dheer, wa caqliha araajix, iyo caqligeeda kasoo burqanaya macnaha yani fikradaha iyo talooyinka raajixa ah, wa xubbiha alfayaad, iyo jaceylkeedan qubanaya oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay jeceshahay, iyo wajaahiha alcariid, iyo jaaheeda ballaaran. Jaaheeda macnaha waxa weeyaan qof la yaqaana ahayd oo caan ka ah bulshada ay ku dhex dhaqan tahay ee Makaad ama Qureysh ay joogto, reer Qureyshyada jooga Maka aad bay u yaqaaneen. Marka wax badan oo kamid ah, wax badan oo maaragtay ay samayn lahaayeen oo ay kusoo degdegi lahaayeen, waxay uga istaagayeen yani Khadiija ayaa meesha ku jirta, Khadiija arrinkan tiri, Khadiija waxyaabaha raalli kama aha, Khadiija xaalkeeda waa saan, umuuro fara badan ayada ayaa difaacaysay oo muslimiintana markaasi ay ku xoogeysteen oo dacwadoodan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku saramariyey. Waayahay, fawaqafat bijaanibihi, nabi sal slam dhinaciisa istaagtay, xata ishtadda saaca, yani saacidhu, xata ishtadat oo ishtadda saacidhu, ilaa maaragtay nabi sal slam dhumadiisii iyo maaragtay muxuu ahaa gomadihiisii ay sugmeen oo uu istaagay oo iskii uu istaagay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wasdaada almuslimuun, muslimiintiina ay fara bateen. Waintalaqat dacwatu, dacwadiina ay indilaaq iyo socosho iyo horumar ay samaysay, ilaa maa qadara allahu laha min nasrin wa duhuurin, Ilaahay subxaanahu watacala intuu u qadaray oo gargaar iyo maaragtay muuqasho ee dacwada ay soo muuqatay, ashuunka adimadii wax badan laga soo baxay. Wamaa haya laha min duyuucin waintishaarin, falaa cajaba idan ida ma nazala Jibriil calayhi asalaam calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Iyo gabadhaasi wixii Ilaahay subxaanahu watacaala xaggeeda uu ka haysiiyey oo wax walba ah oo kala har aan lahayn, oo ay si dhan isugu dhiibtay dacwada Ilaahay subxaanahu watacaala, sawjkeedana u garab istaagtay. Sidaa daraaddeed marka lala yaabi maayo Jibriil calayhi salaam markuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, yaquul: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, haadihi Khadiija. Yani Khadiija markaa soo socota oo nabi sal slam bay wax usoo wadaa, raashiin iyo cabitaan bay usoo wadaa. Malakul Jibriil marka nabi sal slam u yimid wuxuu ku yidhi: haadihi Khadiija, tan soo socota waa Khadiijo, qad atadka, hadday ku imanaysaa, wa macaha inaaun fiihi idaamun aw dacaamun aw sharaab. Waxay wadaa weel, yacni iidaan, yani goosaarta, wax lagu goosaarta iidaanka la yidhaha, iyo cabitaan iyo cunto ay ku jiraan ayayna kuu soo wadaa. Fa idaa hiya atadka, haddii ay kuu soo gasho, faqra' calayha asalaama min rabbiha wa minii, waxaad u sheegtaa oo naga gaarsiisaa Allah subxaanahu wa tacaala salaan xaggiisa ka ahaatay iyo salaan aniga xaggayga ka ahaatay u sheeg buu ku yiri Nabi Maxamed sal slam Khadiija radia allahu tacala canha. Ma axsana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani kusoo xuso oo salaan kugu soo dhiibo oo malaa'igta malagii ugu sharafta badnaa ugu karaamada badnaa loo soo dhiibo oo khalqiga afdalu khalqi illaah oo rasuulka alayhi salatu wasalaam ah salaantii haddana loo soo gudbiyo qofka ay ku socotay, qofka asaga wanaag badana waa Khadiija radia allahu tacala canha. Faqra' calayha asalaam min rabbiha wa minii, salaan ka socotay Alla weyne iyo aniga xaggayga ka socota ku dul akhri buu yiri markay kusoo gasho rasuulka Allah sal ly slam. Intaa keliya ma hadda ogow, bishaara la socota. Wabashirha, waxaad ugu bishaaraysaa bibeytin guri fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaaday, oo min qasabin ka samaysan qasab. Qasabku waxaa weeyaan min lu'lu oo mujawaf ah, yacni lu'lu ah bahalkan la yidhaahdo maaragtay laisku qurxiyo oo aadka qaaliga u ah, lu'luga iyo daymanka iyo yani ashyaadaas buu galaya laisku qurxiyo. Lu'lu oo hoos laga xorday, bimacnaa yacni buur weyn oo lu'lu ah ayaa hoosteeda inta la xorday oo dhexdeeda la qoday ayaa waxaa laga sameeyey qolal iyo qasri aada u qurux badan. Guriga asaga ah wuxuu yidhi marka Jibriil calayhi salaam lu'lu waa ka samaysan gebigiisba la xorday. Wuxuu yidhi laa sakhaba fiihi walaa nasaba, oo aanan ahayn wax buuq ah iyo wax daal haba yaraatee aysan gabadhaas ayadaa maqlaynin, mana ku dhex daalayso, wax qaylaha iyo shanqarna ka dhex maqli mayso guriga asaga. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi carruurtay ka kaxayn jirtay baa la yidhi Nabi sal slam, si micnaha maaragtay u nasto, dacwadiisa ugu xoogaysto, ilmahay ka kaxayn jirtay, ilmahay macnaha maaragtay buuqooda iyo muxuu ahaa in Nabi sala allahu calayhi wasalam ay maaragtay aada u daaliyaan bay ka ilaalin jirtay. Intuu nasanayo oo Ilahay dacwadiisa u nasanayo oo diinta Rabbi subxaanahu watacaala garab istaagidiisa umuurahaas ay ayadana ku howshan tahay, wixii markaas qayla ah oo Nabi sal slam uu maqlayo oo hurdada ka kicinayana way ka ilaalin jirtay Khadiija radia allahu tacala canha. Aad bay marka waxay u ahayd qof waardiye u ah oo intaa ka shaqaysa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Abaalmarinteeda maxay noqotay? Ilaahay subxaanahu watacaala in guri wax qayla ah iyo buuq iyo shanqar aanan lahayn, oo haddana maaragtay jarada dhexdeeda ah, Ilaahay dariskiisa ah, oo haddana lu'lu ka samaysan gebigiisba oo unique ah, cid kale oo haysata oo gurigaa la siiyey ma jirto, ayadoon baaskale keligeed, yacni wuu tilmaaman yahay. Mawjada Rabbi weyne ayada keligeed ayuu ku sharfay guriga asaga ah oon lagu dhex daalaynin oo lulu ah mujawaf ka samaysan oo Ilaahay subxaanahu watacaala bishaaradaas nabi muxuu ahaa malakul Jibriil ayaa lala soo diray. Xadiidka asagana muttafaqun calayhi way Bukhaari Muslim soo saaray. Haddaba waxaa kaloo aan la yaab lahayn, yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar kasta inuu ka warrami jiray gabadhaas u jeclaa daraaddeed, inuu odhan jiray innii la uxibu xabiibaha. Qof kasta oo gabadhaas saaxiib la ahaa ama yani ay ahayd wadaay ay ahaayeen oo ay isjeclaayeen, waan jeclahay buu odhan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markay geeriyootay ka gadaal, gabdhihii ayada iyo haweenkii ay saaxiibada ahaayeen Nabi sal slam hadiyaad buu u dhiibi jiray. Markuu maqlo hadalkooda wuu soo istaagi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Khadiija kusoo xasuusan jiray. Yacni wax kastoo Khadiijo xaggeeda ka ahaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo xusaya oo ka hadlaya oo ka warramaya, hadiyad u dhiibaya oo jecel oo jeceelkoodana tilmaamaya ayuu if ka tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana rasuulu llahi sal slam rubamaa dabaxa shaat, Nabi sal slam waxaa laga yaabaa in uu ri gowraco, uma yuqadicuhaa acdaa'an, sidiibuu marka Wuxuu u gogoyn jiray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waslado hilib ah ayuu jarjari jiray, oo ridaas yani xubnaheedu gogoyn jiray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu tuma yabcathuhaa ilaa sawaaxibi Khadiija, gabdhihii Khadiijo saaxiibta la ahaa iyo haweenkii saaxiibaha la ahaa ayuu u hadiyen jiray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markaas walaqad kaanat mithaalan lizawjati asaalixa, waxay ahayd Khadiija tusaale, yani haweeneyda wanaagsan ee saalixada ah mid tufteedii iyo meeshay martay ay tusaale ka dhigato ayay ahayd. Walilummi alxanaaniya, waxay kaloo ahayd yani gabar ama hooyo aad iyo aad u xanaano badan, mid tusaale u ah. Walilmuslimati asaadiqa, muslimad oo saadiqad ah ayay ahayd, oo qof kastoo doonaysa in arrimahaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyana Khadiija tusaale ayay u ahayd. Wasadaqa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama id yaquul, xadiidkii mutafaqa nabi sal slamna run buu sheegay markuu yidhi id yaquulu kamula min alrijaali kathiir, ragga waxaa laga dhamaystiray xagga xikmadda iyo caqliga iyo diinta iyo in badan baa la dhamaystiray buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walam yakmul min annisaai ilaa Maryamata bintu Cimraan wa Aasiya imra'atu Fircawn wa Khadiijata bintu Khuwaylid. Nabi sal slam xadiidkan wuxuu leeyahay dumarka waxaa laga dhamaystiray oo keliya yani afar, xadiidkan laakiin saddex buu hadda tilmaamaya: Maryama, Aasiya waa soo maray labadoodaba, iyo Khadiija oo siiradeedii caawa aan la noolnahay oo deris nala ah, radia allahu tacaala canha. Waayahay, watuwufiyat radia allahu tacaala canha Khadiija waa la oobsaday fi Ramadaan qabla alhijrati biacwaami halaatha, biacwaamin halaatha. Khadiija waxaa la oobsaday bil Ramadaan intuusan nabi caleyhi salaatu wasalaam ka tegin magaalada Maka oo uusan u hijroonin Madiina 3 sano ka hor, 3 sano ka hor, bimacnaa yani 13dii sano rasuulka caleyhi salaatu wasalaam magaalada yani uu joogay muxuu ahaa Maka ee dacwadiisu ay taagnayd, 10 ka mida way la joogtay. 3dii sano ee u dambeysay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam intii aysan dhamaystirmin oo uusan soo aadin magaalada Madiina ayaa la oobsaday, radia allahu tacaala canha. Waayahay, wa fii nafsi alcaam, isla sanadka asaga ah, alladii tuwafiya fiihi Abu Taalib, isla sanadka asaga ah kaasoo la oobsaday Abu Taalib, isagana nabiga sal slam adeerkii ayuu ahaa, laakiinse islaamnimo kuma uusan dhimanin. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuu la dadaalay oo wax walbuu la sameeyey, hase ahaatee Abu Taalib yani arrinkii asaga ahaa ma uusan qaadanin, islaamnimadii ma uusan qaadanin oo gaalnimo ku dhintay. Waxaa la oran jiray marka sanadkaas caam alxusni, sanadkii murugada, kamaa samaahu rasuulu llahi sal ly salam, suu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu magacaabay caam alxusni, yani sanadkii murugada. Maxaa yeelay nabi sal slam wuxuu waayey yani maaragtay gabadhiisii maciinka ahayd ee xabiibadda ahayd ee garab taagnayd ayaa adduunyada ka tagtay. Waxaa kaloo adduunyada ka tegay isagana sanad yani qofkii uu ku tiirsanaa oo ah minaha Abu Taalib wuxuu ahaa, haba ahaada gaal, hase ahaatee yani kufaaru Qurayshi nimankan waaweyn markay soo hujuumayaan oo hadallada faraha badan ay ka keenayaan oo ay damcaan inay macnaha dagaal iyo duulaan ku qaadaan, ninkii hor istaagi jiray isaga ayuu ahaa, waa uu diidi jiray, ma ujeedaa, mana uusan ogolayn. Nabi sal slam aad buu u garab istaagay Abu Taalib, waxyaaba fara badan buu ku garab istaagay, aad buu u difaacay, aad buu u ilaaliyey, aad buu u dhowray. Oo saas weeyaan. Marka labadiiba meesha waa ka baxeen, labadiiba way ka baxeen. Sidaa daraaddeed sanadkaas wuxuu noqday caamulxusn, sanadkii murugada, ilaa rab alcaalamiin. Laakiin Alla weyne subxaanahu wa tacaala yani kaalmeyihiisa, naasirkiisa, gargaarihiisa ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii la joogay ayuu ahaa. Maa wadacaka rabuka wamaa qala walalaakhiratu khayru laka min aluula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama uusan tegin.
Ilaahay naasirkiisa iyo gargaarihiisa iyo sanadkiisa maciinkiisa ayuu ahaa. Laakiin waxa laga hadlaya waxa weeyaan dadkii macnaha groundka joogay, dhulka dacwada ay ka socoto dadkii joogay, oo markaasi dacwada waxyaabaha qaarkood ay u baahan tahay necessity-ga ahaa garab istaagayay, dadkii ayaga ahaa labadii xubnood ugu muhiimsanayd baa meeshii ka tegay. Wadufinad waa la aasay bilxujuuni, meesha xujuuni ayaa lagu aasay Khadiija. Wanazala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu galay fii xufratihaa, qabrigeedii, allatii dufinat fiiha, qabrigaasoo lagu aasay. Marka qofka la aasayo dee dad baa gala gudaha, laba qof baa sii gala oo qofkan la soo gelinaya qabriga, yani lugaha iyo madaxa qabto saa u dhiga qabrigii mogta. Marka nabiga alayhi salaatu wasalaam yani isaga ayaa gudaha galay oo wuxuu ka mid ahaa marka muxuu ahaa maaragtay yani dadkii carrada u dhigay gabadhaas jirkeeda dhigay ayuu ka mid ahaa oo qabrigiibuu hoos ugu degay. Wa kaana mawtuhaa qabla an tushraca salaatu ljanaaza, salaada janaazada intaan la sharciyeynin ka hor ayuuna ahaa qabrigi, muxuu ahaa maaragtay dhimashadeedii, oo xilligeedii ay dhimatay ayada salaatu janaaza lama sharciyeynin xilligaas. Salaatu janaaza mar dambaa la sharciyeeyey oo ay timid oo xilliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee Madiina joogay. Salaadaha xilliga Madiina ay ahaayeen, xajka xilliga Madiina, soomka xilliga Madiina. Marka umuurihii yani axkaamta idin intooda badnayd iyo fiqi waxay ku soo degeen nabi sal slam isagoo magaalada Madiina jooga. Inta badan Maka waxay ahayd micnaha maaragtay umuur caqiida ah, dadkii ayaa la saxayay caqiidadooda, tawxiidkii waa soo degayey, waciidkii waa soo degayey, ciddii maaragtay muuminiin noqoto wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abaalmarinayay, ciddii gaalowda xaalkooda suu ahaa. Taana waxaad ka dareemi kartaa micnaha aayaadka Qur-aanka iyo suuradaha madaniga iyo makiga ah hadba waxyaabaha ay tarkiisinayaan oo ay ka hadlayaan. Haddaba caawa halkaas insha Allah waxaan ku soo gabagabeynay Khadiijata radia allahu tacala canha, oo in saacad iyo maaragtay wax la jira ah siiradeedii ay noo ahayd mid aan maaragtay muxuu ahaa aan wehesho marti inoo ah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka raali noqdo Khadiija binti Khuwaylid radia allahu tacala canha. Caaisha waxay odhan jirtay haweeney aan uga maseeray sida Khadiija nooga maseeray ma aysan jirin, weligiina ma arkin bay tiri, weligiina ma arkin. Maxaa yeelay Nabi sal slam ba aada u xusi jiray, aada u xusi jiray oo maaragtay muxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka warrami jiray. Markuu maqlo Khadiija walaalaheed markay hadlaan oo kale ayada ku soo xishan jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka qof heerkaas gaarsiisan bay ahayd, Ilahay agtiisana sharafta ay ka lahayd oo ay ka mid noqotay mu'minaad lahuna cinda Allahi shan. Haddiiba Rabbi weyne subxaanahu watacaala salaan sharaf leh, malakul Jibriil oo sharaf badan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam afdalu khalqi illah intaa loogu soo dhiibay oo salaantii u timid ayadoo raashin u soo wada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ma axsana gabadhaas. Wa radia allahu tacaala canha. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baryaynaa dhammaanteen inuu nagu kulmiyo macaha wa maca nabiyina sala allahu calayhi wasalam fi daari karaamatihi fi maqcadi sidqin cinda maliki muqtadir. Gabdhaha mu'minaadkana Ilaahay subxaanahu watacaala inay ugu dhowaadaan yani siiradaas wanaagsan ee gabdhaha mu'minaadka iyo ummahaat lmu'miniin muxuu ahaa laga warramayo, say u dhaqmi jireen, say ahaayeen, say u raaligeliyeen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, inay tusaale u noqoto, inay tusaale u noqoto, si markaasina waxa weye aswaajtiina aada uga kasbataan qalbigooda meel aada degan tihiin oo ay idin soo xusaan oo mar walbana maarata qalbiga ay idinku hayaan. Marka waxaa loo baahan yahay raggina kadalika haweenkoodii inay jeclaadaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii ahludiinka ahaa sidii ay ahaayeen oo u wada dhaqmi jireen ay u wada dhaqmaan ujeeda, oo markaasina wixii markaas soo dhexgala ama mugdi mugdi ah ama yimaada si wanaagsan oo ma garanaysaa isu caqli celin ah oo diini ku yani ku dhisan tahay laisuu caqli celiyo, halkaasina maaragtay la noqdo dad mu'miniin ah Ilaahay subxaanahu watacaala u dalban yani diintiisa oo qaadanayo ku dhaqmayo. Siirada iyo qisaska laga warramanayana ma aha xadiis maaragtay laiska sheeg sheegayo maanta oo idin la xusayo ma aha, way ka duwan tahay marka la xusayo maaragtay dadka saalixiinta ah wanaagsan, ambiyada Ilahay subxaanahu wataala marka laga warramayo. Ilahay wuxuu tilmaamay laqad kaana fii qisasihim cibra, cibra ku sugan, tusaale qaadasha ku sugan, in wax lagu garta ku sugan iyo in macnaha wax laga qaato ayaa ku sugan. Sababtoo ah sideebaa Ilaahay subxaanahu watacaala dadkan raalli uga noqday oo ay ku gaareen martabadatan iyo sharafkan? Haddii meesha mareen aad martid, soo adiguna maaragtay heerkaas iyo meel u dhow Soo gaari maysid haa. Marka isu ekaysii oo isku day inaad macnaha tubtoodii raacdid oo kale. Tashabahuu birijaali in lam takunuu faina tashabuha birijaali falaxu. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi wasalam.